Ciyaal Xamar intaa ka duushiye in yar kadib haddana may nacdeen ciyaal Xamar may.
Igu qaata xarfaanta hadda ma inacdeen asxaabta ninka ragga mar mana uu taabtaa iisoo laabta.
Oh my God, ma umaleynayn waxaanu eeye ah inay jiraan oo aniga aan leeyahay, laakiin dhib ma lahan, waa u dul qaadanayaa. Maxaa yeele wadan waxaa imaaday eeyaha ay xaquuq leeyihiin, sida Soomaaliya oo kale maahan eeyga qeyladiisa la dhibsanayay. Mideeda kale waxaa idin sheegayaa, Xamar iyo waxba yaan lagu soo gambanay. Xamar ani intaan kusoo la ekaaday, qofna kama baryayo inaan kusoo barbaaro, intaan kusoo la ekaaday. Ma fahmaysiin? Muhiimadda meesha taalla waxaa waaye Xamar iyo dad aniga waxba iga cuni waaya cubka ku dhajiyey oo neefta naqaska xagga ku dhajiyey. Ilaah wiilkaa muxuu ahaa itukay baad oo qabiil dartiis iyo bursanaya. Ani waxaan idiin sheegaa, waxba Xamar yaan lagu soo gambanay xaniya meeshaan talent wax laa shaqeeyo, ma fahmaysiin?
Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baad mahadsan daawashada fideogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ninka hadlahaya waa Sharma Boy. Sidaad wada ogtihiinna, shalay waxa uu dhigay dadkoo dhan way wada ogyihiin. Kolley qof aan ka warqabin Sharma Boy wixii uu shalay dhigay ma jiraan u malaynaya. Qof kasta oo Soomaali ah Sharma Boy wuu ogyahay waxa uu sameeyey, si toos ah la wada ogyahay. Waa nin saameyntiisa aad garan karto, Soomaalidana culays ay ku tahay saameyntiisa, macnaha nin culus weeye. Sidaad wada ogtihiinba, shalay waxa uu caayay dad iyo magaalo, wax uu shalay reebtay ma jirin. Xaqiiqdii dadkuna waxa ay ku saleeyeen jawiga markaa uu ku jiray in uu macnaha xanaaqsanaa ama uu cabsanaa markaa oo waxa uu doono markaa uu iskaga hadlayay. Balse xaqiiqdu sidaa uma yara eka oo dadka qaar waxa ay macnaha u malaynayaan inuu macnaha Sharma Boy, maadaama ay dad jira si toos ah macnaha usoo ataagay asaga shaqsi ahaantiisa, macnaha si toos ayaa loosoo ataagay oo macnaha loosoo weeraray. Marka sida awgeed asaga waxa uu islahaa ficil muuji. Kolley aniga waxa aan ku qiimeyn lahaa Sharma Boy inuu macnaha rag iska dhici oo islahaa, sababta waxaa la yidhi macnaha rag iska dhici iyo Ilaahay ka cabsi isku meel ma galaan. Marka sidaa awgeed Sharma Boy horta shalay waxa u ekayd inuu macnaha rag iska dhicinayay, ee sidaa awgeedna xanaaqi uu xanaaqay ay la fogaatay oo magaaladii ay joogeen ee asagana uu kusoo koray iyo dhalinyaradii iyo wixii joogay oo dhan oo si toosa ugu gafay. Marka dadku waxay leeyihiin macnaha Sharma Boy macnaha magaalo u gafay iyo dadkii joogay oo dhan buu u wada gafay. Taas waa sax, balse xaqiiqdu waxa ay tahay Sharma Boy waxa uu u jeeday shakhsiyaad asaga weeraray ama ataagay. Waa kolley waxaa la rabay shakhsiyaadkaas inuu maarata iska dhiciyo oo sida personality qof kasta iskaga celiyo oo shakhsiyadiisana macnaha isu difaaco, way qurux badneed. Laakiin Ilaahay ma sulansiinin oo waxa uu sameeyey inuu macnaha meel kasta faraha gashado. Hadda ka hor waxa uu caayay halka uu kasoo jeedo Puntland, halka macnaha nasab ahaan uu u sheegto ee Puntland, iyo waxa uu caayay Somaliland oo ayagana de dad Soomaaliyeed oo macnaha oo sharaf leh ah. Labadaba waa uu caayay. Haddana waxa uu sameeyaa mar kaste waa uu ammaanaa. Waxa kale oo aada og tahayba, Sharma Boy waxa uu kusoo koray Xamar. Isaga lafirkiisa ayaa waxa uu yahayba shakhsi Xamari ah oo reer Xamar kusoo koray. Waa ciyaalka xaafadda, waa uu fahansan yahay macnaha Xamar iyo dadkeeda iyo dhaqanka iyo wixii oo dhan buu garanayaa. Waa ciyaal Xamar asagaaba aba. Haddii macnaha uu dadka ay aaminsan yihiin qaar inuu ciyaal Xamar caayayna, asaga ayaaba ciyaal Xamar aba. Haddaba saaxiibayaal, taas waa arrintaas, waa arrintii shalay dhacday. Balse waxaa ka dambeeyey Sharma Boy oo sidaad ogeydeen u hadlayay, waxa uu sameeyey raaligelin ayuu bixiyey. Raaligelintiina kolley waxa uu arkay kolley dad badan oo washamsi ku qaadaya ama unsubscribe dhahaya, unfollow dhahaya. Kolley taas awgeed ayaa laga yaabaa in uu kusoo laabtay, balse taasu dee kolley nin hadda ay waxaas wax ka dhimahayaan ma aha xaqiiqdii. Waxaadna ku ogaan kartaa dad badan oo arrintaa lagu sameeyey waa ay jiraan, wax ay ka qabatay ama ay ka goysayna ma ay jirto. Balse Sharma Boy arrintan macnaha dhallinyaradan aad taagtay waxa ay ku kalifaysaa ama macnaha isaga ku dhici doonta in uu fankiisu macnaha si laba jibaar ah uu u kaco, isaga uu xifaaltan galo, fankiisana hadda si kow iyo macnaha laba lahayn macnaha loo daawan doono oo daawasho badan iyo attention intii hore uu haystay ka badan inuu heli doono iyo weliba taageero kasii badan. Sidaas awgeed waxa aan rajeynaynaa diss track-ga heesahaas markay soo baxaan, waxaan rajeynaynaa dad badan inay kusoo biiri doonaan halkaas oo macnaha dee rapper-ka iyo kuwa fanaanay macnaha heesadee in ay kusoo biiri doonaan oo halkaas la isku eryan doono. Balse arrimahaas waan u xiisnay xaqiiqdii. Waagii hore waxaa la dhihi jiray macnaha arrintaas nin naga joojiyo, waxaan dagaal ma fiicna, dhalinyaraa tihiin, heesiin iska wata, balse jawi iska gala. Balse arrintan waxaa la dhihi jiray macnaha naga daayo oo macnaha dadka inay isdagaalaan ma fiicna.
Xaqiiqdii adduunyada kale waxa ay ka tahay arrintaasi arrin fiican oo wanaagsan oo maaragtay dee suuq iyo maaragtay lacaga lagu sameynayo ayay ka tahay, balse Soomaalida dhexdeeda waa cawaan ahaanoo gamcahay iskula tagayaan oo macnaha wixii dal iskuga bay ka tagayaan oo ka tallaabayaan. Haddaba saaxiibayaal, Sharma Boy hadda waxa uu ku maqan yahay hees. Hees buu noo soo qaadi doonaa diss track oo macnaha dad lagu caayayo, dad lagu raaligelinayo, dad lagu ammaanayo, maxay waxa lagu sameynayo, asaga wuxuu iskaga sheegaysa. Sharma Boy hadda sidan shaquu noogu maqan yahay, macnaha waxaan sugnaaba waa hees kala kacsan oo diss track ah oo wax lagu caynayo, wax lagu jafay, wax lagu dilayo, baqiiq buquuq baqaaq ah ayaan sugaynaa. Marka sidaa ogeed, kolley waxaan macnaha aaminsanaan lahaa ama jeclaan lahaa dhalinyarada Xamar joogta ee fanka xiisaysa ee raabaysa iyaga laftirkooda inuu Sharma Boy soo heeso danbay u tahay, sababtoo diss track-ga heesaha marna xaggay la soconayaan, marna xaggay la soconayaan, oo waxa ay ku helayaan kuwa u baahan in lasoo push gareeyo ama lasoo garab qabto iyagoon u baahnayn ayaa heesta ay soo qaadaan si toos ah loo daawan doonaa oo ay ku heli doonaan attention ayna markii hore helin. Awal hore waxaa laga yaabaa in iskugu dhaceen Sharma Boy kaalena garab qabo oo collaboration oo kula sameyna hana la barto, balse si toos ah oo indirect ah oo laga yaabo Sharma Boy inuuna fahansanayn ayuu hadda u garab qabanaya. Sababtoo hadda hadduu hees soo qaada, iyagana ay hees soo qaadaan, micnaheedu waxay tahay labada jawaabood ayay dadku isku eegayaan, sidaas ayaana lagu baranaya. Aniga xaqiiqdii hadda haddaan macnaha runta sheego, wiilkan Big Mo ahaa lagu leeyahay hadda ayaa igu horeysa, macnaha bidhaantiisaba si toosa ayaa hadda igu horeysa, oo macnaha wax aan qof aan sii aqaanay ama qof agteeda caanka ahaa muunan ahayn. Waa laga yaabaa dee Wesb iyo Liil Baliil iyo raggaa dee la jamaynta heesa dee adigaa si tooska loo dhegeysto inaan garanayo, laakiin iyo Isma Ib iyo I Am Fighter kii dhihi jiray, raggaas waan garanayaa, laakiin raggan kale oo yararkaa ma garanayo xaqiiqdii. Balse si hadda sidan ayaan macnaha ku bartayba, oo macnaha hadda sidan ayaa lagu sameeyey. Sharma Boy lifekiisan ayaa wax walba kusoo shaacbaxeen oo aan ku baranayba. Hadda ragga hadda rabay in la garab qabto oo Sharma Boy ku adkeynayay, sidana lagu bartay, hadda saana lagu bartay oo caan ay ku noqdeenba. Haddaba saaxiibayaal, Sharma Boy hadda waxa uu ku maqan yahay hees. Hees buu noo soo qaadi doonaa diss track oo macnaha dad lagu caayayo, dad lagu raaligelinayo, dad lagu ammaanayo, maxay waxa lagu sameynayo, asaga wuxuu iskaga sheegaysa. Sharma Boy hadda sidan shaquu noogu maqan yahay, macnaha waxaan sugnaaba waa hees kala kacsan oo diss track ah oo wax lagu caynayo, wax lagu jafay, wax lagu dilayo, baqiiq buquuq baqaaq ah ayaan sugaynaa. Marka sidaa ogeed, kolley waxaan macnaha aaminsanaan lahaa ama jeclaan lahaa dhalinyarada Xamar joogta ee fanka xiisaysa ee raabaysa iyaga laftirkooda inuu Sharma Boy soo heeso danbay u tahay, sababtoo diss track-ga heesaha marna xaggay la soconayaan, marna xaggay la soconayaan, oo waxa ay ku helayaan kuwa u baahan in lasoo push gareeyo ama lasoo garab qabto iyagoon u baahnayn ayaa heesta ay soo qaadaan si toos ah loo daawan doonaa oo ay ku heli doonaan attention ayna markii hore helin. Awal hore waxaa laga yaabaa in iskugu dhaceen Sharma Boy kaalena garab qabo oo collaboration oo kula sameyna hana la barto, balse si toos ah oo indirect ah oo laga yaabo Sharma Boy inuuna fahansanayn.